Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay ku qabteen sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama.
Howlgal qorsheysan oo ka dhacay Muqdisho 21-kii bishan ayay ciidamada ammaanka Soomaaliya soo xireen sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa amniyaadka xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Ninkan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan ee ka dhaca Muqdisho, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda amniga. Islamarkaana qofkan ayaa ka dambeeyey, ayay yidhaahdeen, abaabulka iyo hogaaminta dilal badan oo laga fuliyey gudaha magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda hadal ay kasoo xigatay wasaaradda amniga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaan jirin cid wax ku noqotay. Ninka lasoo qabtayna ayaa waxaa la geeyey mid ka mid ah xarumaha dembi baarista ee dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Ninkan lasoo qabtay lama soo bandhigin, sidoo kalena lama hayo magaciisa, balse hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay qabteen xubin ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo islamarkaana dilalka ugu qaabilsanaa Muqdisho. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaabna arrintan wax wara kama soo saarin. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.